Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada Doog Somaali TV. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqatay channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada, sidoo kalena kusoo beer channelkan oo furo gambaleelka, noqo qofka ugu horreeya ay soo gaaraan wararkan soo gelino bartan Doog Somaali TV. Dowladda Soomaaliya ayaa dalbatay in ciidamada ugu badnaa oo ka socda dhanka dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada Gorgor, la geeyo gobolka Sanaag iyo sidoo kale guud ahaan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Firdhiye iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qadka taleefanka ku wada hadlay, waxaana go-aan deg deg ay ku gaareen in ciidamada ugu badnaa la geeyo deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaa sidoo kale Firdhiye loo sheegay in ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya heegan buuxa la geliyo. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya waxay soo saareen go-aano adag oo ku aadan Somaliland. Kooxda Xuutiyiinta Yemen ayaa sheegay in weerar ay ku qaadi doonaan magaalada Hargeysa iyo sidoo kale guud ahaan dekada Berbera. Xuutiyiinta Yemen war cusub ayay soo saareen, waxaana ay sheegeen Somaliland ay burburin doonaan guud ahaan haddii Israel ay ka laaban weyso go-aanka aqoonsiga Somaliland. Warka Doog ayaad ku daawan doontaan, balse muuqaalka dhagaree, sidoo kalena kusoo biir channelkan. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo kulan deg dega ugu yeeray dhammaan golaha wasiirada qadka taleefanka. Sidoo kale waxaa lagu wadaa in Firdhiye uu deg deg ugu soo laabto dalka, gaar ahaan magaalada Laascaanood ayuu tegi doonaa. Waxaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud sheegeen go-aan halisa uu qaatay, ciidamada ugu badnaan uu ka dejinayo deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, kuwaasoo la sheegay in ay tallaabo ay ka qaadi doonaan Somaliland oo xilligan aqoonsi la sheegay inay ka heshay dhankaasi dowladda Yuhuudda. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan xildhibaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo kulan deg dega ka yeelanaya arrinta aqoonsiga Somaliland, waxaana shirkooda uu furmi doona maalinta berito ah. Balse haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqatay channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada, sidoo kalena kusoo biir. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa isku raacay in ciidamadii ugu badnaa oo Gorgor iyo sidoo kale militariga Soomaaliya la geeyo dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada gobolka Sanaag iyo Sool. Waxaana ciidamada la sheegay inay wataan dabaabadii hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana sidoo kale la sheegay in ciidamadan ay la socdaan diyaaradaha dagaalka oo dowladda Soomaaliya Turkiga ay kasoo iibisay. Deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya waxaa lagu wadaa in ciidamada ugu badnaa dowladda Soomaaliya ay gaaraan saacadaha soo socda, waxaana ciidamada la sheegay in hegan buuxa la geliyey, sidoo kalena ay tegi doonaan deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Ujeedada ugu weyn dowladda Soomaaliya ay ka leedahay ayaa aqoonsiga Somaliland ay ka heshay dowladda Israel, waxaana dowladda Soomaaliya ay sheegtay in tallaabo military ay qaadi doonto haddii Israel ay ka laaban weyso aqoonsiga maamulka Somaliland. Ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, kuwa militariga Soomaaliya oo iskaashanaya ayaa lagu wada inay gaaraan deegaanada gobolka Sanaag iyo sidoo kale guud ahaan deegaanadaas, waxaana lagu wada in ciidamada Somaliland iyo sidoo kale tallaabo adag ay qaadaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa la sheegay in ciidamada ugu badnaa oo ka tirsan Gorgor iyo sidoo kale militariga Soomaaliya uu kusoo dhaweynayo dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaana dowladda Soomaaliya ay sheegtay in ciidamada ugu badnaa la geyn doono deegaanada gobolka Sanaag iyo sidoo kale guud ahaan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Ciidamadan waxaa la sheegay inay fariisamo ay ka samaysan doonaan, sidoo kalena ay gaarayaan 10,000 oo askari oo ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa lagu wada in la geeyo deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaana ay difaacayaan madaxbanaanida iyo sidoo kale wadajirka dhuleeda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Waxaana dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay qaadayso tallaabo adag oo ka dhana Somaliland. Ciidamada Gorgor iyo sidoo kale Xaramacad iyo militariga Soomaaliya ayaa lagu amray in jawaab adag ay ka bixiyaan aqoonsiga Somaliland, waxaana laga cabsi qabay in ciidamada dowladda Soomaaliya tallaabo adag ay ka qaadaan Somaliland oo weerar ay ku qaadaan Somaliland. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in ay xilligan ay doonayso in tallaabo militari ay qaado, maadaama Somaliland la sheegay in xilligan aqoonsi ay ka heshay dowladda Israel. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa lagu wadaa in ciidamadan uu kusoo dhaweeyo magaalada Laascaanood iyo sidoo kale guud ahaan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaana uu kusoo laaban doonaa gudaha caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Kulan deg dega Firdhiye iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa qadka taleefanka ku qaatay, waxaana hadda la sheegay in qadka taleefanka ay ku wada hadleen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye. Arrimahan ayaa kusoo aadaya aqoonsiga Somaliland ay ka heshay dowladda Israel. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa sheegay in tallaabo uu qaadi doono, sidoo kalena ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya lagu amray in heegan buuxa la geliyo dhammaan ciidamada ee ku sugan talisyada kala duwan ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay qaadayso tallaabo adag oo ka dhana Somaliland oo dhanka militariga ah. Waxay warar kusoo koran waad la socon doontaan.
Dhanka kale, ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ku sugan deegaanada gobolka Sanaag iyo guud ahaan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya caawi hegan buuxa ayaa la geliyay, waxaana loo sheegay inay diyaargarow dagaal ay galaan, maadaama la sheegay in dhulweynihii Soomaaliyeed lagu soo duulay. Ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya saacadihii lasoo dhaafay waxay soo bandhigeen dhoolatus military, waxaana ay sheegeen inay qaadayaan tallaabo adag oo ka dhana Somaliland, maadaama lagu soo duulay ama duulaan lagu soo qaaday dhulweynaha Soomaaliya. Arrimahan iyo kusoo beegmi xilli saacadihii lasoo dhaafay dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay qaadeen tallaabo adag oo ka dhana Somaliland iyo sidoo kale guud ahaan ciidamada dowlad goboleedka Somaliland ee ku sugnaa deegaanadaas ayaa la sheegay in xilligan ay wajahayaan duulaan uga imaanaya dhanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa faray dhammaan ciidamadu in heegan buuxa ay galaan, sidoo kalena uu diyaargarow dagaal oo Somaliland ka dhanaa, maadaama ciidamada ugu badnaa oo ka socda dhanka militariga Soomaaliya la geenayo deegaanadaas, kuwaasoo la sheegay in markaa ay difaacayaan Soomaaliya. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya waxay markan ugu jirta u diyaargarow ballaaran oo dagaala ka dhana Somaliland, maadaama dowladda Soomaaliya xilligan ay qorsheynayso in tallaabo militari ay qaado haddii Israa'iil ay ka laaban weyso go-aanka ay soo saartay, kaasoo ah in aqoonsi ay siisay maamulka Somaliland. Waxay warar kusoo kordhay ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, sidoo kale kuwa militariga Soomaaliya, wararka dambe doogayaad ku daawan doonta, balse muuqaalka laygaree, sidoo kalena kusoo bir. Waxay warar kusoo kordhana wararka dambe doogayaad kala socon doontaa. Gambaleelka furo si ay kusoo gaaraan wararkaan soo gelino bartan Doog Somaali TV. Waa hagaag. Xuutiyiinta Yemen go-aan adag ayay soo saareen, waxaana ay sheegeen in weerar toos ay ku qaadi doonaan Somaliland iyo sidoo kale Berbera, waxaana ay qabteen 24 saacadood haddii Israa'iil ay ka laaban weyso go-aankii ay soo saareen. Ciidamada ugu badnaa ay Xuutiyiinta Yemen iyo xilligan waxaa la sheegay inay ku sugan yihiin meel aan ka fogeyn xeebaha Somaliland, kuwaasoo sheegay inay qaadayaan tallaabo adag oo ka dhana Somaliland. Xuutiyiinta Yemen oo wata doomo iyo sidoo kale hub iyo gantaalo ayaa la sheegay in xilligan ay soo saareen war-saxaafadeed ay kaga hadlayaan aqoonsiga Yuhuuddu ay siisay Somaliland. Xuutiyiinta Yemen waxay sheegeen haddii 24 saacadood ay ka laaban weyso Israa'iil aqoonsiga ay siisay Somaliland, tallaabo adag ay qaadi doonaan. Xuutiyiinta Yemen oo logaa duqeymihii ay ka geysan jireen qaybo badan oo ka mid ah ama maraakiibta ay lahaayeen Israa'iiliintu ayay xilligan waxay usoo jeesteen dhanka maamulka Somaliland. Xuutiyiinta Yemen ayaa soo saaray war qoraal ah, waxaana ay sheegeen in guud ahaan ay burburin doonaan dhulka ay dhigi doonaan maamulka Somaliland haddii aqoonsiga ay siisay dowladda Israa'iil ay ka laaban weyso. Warkan ka soo baxay Xuutiyiinta Yemen ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in ciidamada ugu badnaa oo Xuutiyiinta ah xilligan ay ku sugan yihiin Badda Cas, kuwaas uu diyaargarow dagaal la geli doono Somaliland, waxaana markaasi la sheegay in dowladda Soomaaliya ay siin doonto haddii Somaliland ay ka laaban weyso ama Israel ay ka laaban weyso go-aanka aqoonsiga ay soo saartay. Xuutiyiinta Yemen ayaa sheegay inaysan ogolaan doonin, ay gorgortan ka geli doonin dhulweynaha Soomaaliyeed, sidoo kalena haddii Israel ay soo gasho Badda Cas ay qaadi doonaan tallaabo adag oo ka dhana Somaliland. Somaliland weli lama sheegin wax war oo kasoo baxay ee ku aadan warkan ay soo saareen Xuutiyiinta Yemen ee ku aadan xaaladda guud ahaan deegaanada Soomaalida iyo caawa cakiran, waxaana dadka shacabka ay ka wada hadlayaan xaaladda kusoo korortay Jamhuuriyadda Soomaaliya. Xuutiyiinta Yemen waxaa la sheegay in xilligan ay ku jiraan u diyaargarow dagaal oo ka dhana Somaliland, waxaana ay sheegeen tallaabo adag ay qaadi doonaan haddii Somaliland iyo sidoo kale Israa'iil ay markaa ka heshin waayeen in go-aanka aqoonsiga laga laabto. Xuutiyiinta Yemen ayaa dadka falanqeeyay siyaasadda waxay sheegeen haddii weerar ay ku qaado Somaliland ay u dhammaatay, sidoo kalena Somaliland dambe aan la arki doonin. Digniintan ay soo saareen Xuutiyiinta Yemen ayaa kusoo aadayay xilli saacadii lasoo dhaafay ay cirka isku sii shareertay xiisada dagaal ee ka dhexeysa Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Israel, waxaana Xuutiyiinta Yemen la sheegay in xilligan amar deg deg ay ku bixiyeen in weerar lagu qaado dhammaan dekada Berbera iyo sidoo kale Hargeysana ay duqeymo markaa ay ku qaadi doonaan. Xuutiyiinta Yemen ayaa si adag u cambaariyey aqoonsiga Somaliland ay siisay Israel, waxaana ay sheegeen inaysan ogolaan doonin, sidoo kalena guud ahaan ay kasoo horjeestaan. Xuutiyiinta Yemen ayaa u diyaargarow dagaal ku jira, waxaana laga cabsi qabeen dagaalka ugu weyna ay ku qaadaan Somaliland. Dhanka kale, golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa go-aan adag ka qaatay aqoonsigii Israel ay siisay Somaliland, waxaana golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ay sheegeen in guud ahaan ay kasoo horjeestaan in Somaliland ama qeyb ka mid ah gobolada waqooyi la aqoonsado.
Aqoonsigan waxay golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ay ku sheegeen in guud ahaan ay kasoo horjeedaan, aysan ogolaan doonin, sidoo kalena guud ahaan ay tallaabo adag ay qaadayso dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay warar kusoo kordho go-aanka golaha wasiirada iyo sidoo kale wararka dambe doog ayaad ku daawan doontaa. Sidoo kale wadamo badan oo kamid yahay Turkiga, Masar iyo sidoo kale wadamo badan, Sacuudiga, Midowga Africa, ururka Midowga Africa ayaa soo saaray go-aano adag oo ka dhana dowladda Israel, waxaana ay sheegeen in Israel ay ku xadgudubtay madaxa banaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Guud ahaan warkaad ka daawanaysan Doog Somalia TV wanageenta, anigoo Maxamed Wadheere iyo soo jeedinayay. Wararka dambe doog ayaad ku daawan doontaa, balse si aad u heshid wararkan gambaleelka furo, sidoo kalena ka mid noqo.